Dowladda Qatar ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdifitaax Xaashi Cusmaan Tulwaaye.
Dowladda Qatar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiileysay dadkii ku dhintay weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, laguna dilay guddoomiyihii gobolka Mudug. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa lagu cambaaray qaraxaasi, waxaana lagu sheegay in dowladda Qatar ay aada uga xun tahay, sidoo kalena ay kasoo horjeedo fal kastoo abuuri kara colaad iyo argagixisanimo. Wakaaladda wararka ee Qatar ee Qatar News Agency oo baahisay warkan ayaa sheegtay inay uga tacsiyadeynayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya falkaas, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Weerarka isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid a ilaaladiisa oo uu ka mid ahay walaalkii.